Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka iskula wadaagi jiray xogaha dalka ugu culus. Maanta waxaan ku hayaa barnaamij aada u qiimo badan. Daawada soo dhawow. Marka hore haddaynu ku horeyno xagga huwanta, giraafka garaadada nimanka layaado u dhexeeya ayaa saacadba saacadda ka dambaysa cerka isku shareeraya. Xog baan kaaga hayaa. Waa yahay taliyaha qaybta 31aad waa Dolaale Ismaaciil Dolaal oo maandhoweetin abwaan Talasame u jeediyey eedo culus. Warbixin ka soo baxday iyo waxa weeye xaqiiqaanu ka raadinay eedaha sarkaalka loo jeedinayey, iyana xog baanu kaaga haynaa. Waa yahay ragga nimanka daalimiinta ah ee xusbiga Kulmiye oo ololihiisii Burco guryo uu kiraysta ka baadhaya, iyana xog baanu kaaga haynaa. Soo dhawow daawade. Iyana waxaa barnaamijkeena qayb ka noqon doonta oon xagga dambe isku dultaagi doonaa ina Xaashi iyo Ciro oo waa la kala shakiyey qaadaya. Xisbiga Waddani oo jiidaha hore booqday. Alla maxaa cabsi ka taagan maanta meesha, ilaa waayo waxaa tegey basaasiintii dunida ugu weyneydi. Soo dhawow daawade, barnaamijka inoo sheer garee, aragtideedu waa muhiime. Xagga hoose nagula wadaag ba haddaad noo timaadana waa noo wax weyn. Haddaba waa yahaye, marka hore taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Dolaal. Alla yaa cisig sharaaf iyo karaamo iyo cisbina halkaanu haynaa, waanu ka salaamayna. Ayaa maandhowto abwaan Talasame eeda culus u jeediyey. Haddaba askarigaasoo isagoo in si xun loola dhaqmay iyo nidaam badaa ka sheekeynayey aynu aragnay, ayaynu xog rasmiya ka raadinay. Waxaynu wax ka weydiinay cid badan wax. Waxaynu ogaanay eedaha sarkaalkaa loo jeedinayay inaanu wax shaqa iyo shuqula aanu ku lahayn. Abwaankuna uu ahaa nin shaqadiisa qaranka gudan kari waayey, kadib ciidanka qaranka si sifa sharciya looga rusqeeyey. Waxaa intaa lagu daray oo raggaan la xidhiidhnay intaa ay ku dareen geesinimada qaranku inaanay halinta kamarada layska duubayo ee abwaanka iyo ay is og yihiin taliyaha qaybta 31aad iyo saraakiisha oo ugu horeeyayna siidhi ninka la yaado Saadig ee guutada 17 ka maamula iyo dhammaan saraakiisha, inaan geesinimadu inta ahaa inaan haddaan ceebtiisa aan la doonayn inaan ceebtiisu soo baxday abwaanka oo aamuska loo qaatay. Aamuska waa sida iyagu ay ku halceliyeen. Arrintaas waxay noqotay markaa mid abwaanku dhinaca ay kaga eedeeyeen inuu shaqada qaranka gudan kari waayey. Kadib saraakiishu islaaf garatay si sharci ah inaanu shaqada qaranka istaahilin, ma fulaynima ama wax kalaa adigu mooji, laakiin eedaha abwaanku jeedinayey aanay saraakiishaasu lahayn. Waxaan leenahay saraakiisha ciidanka qaranku waa wax inagu qiimo badan. Ismaaciil Doolaalla runtii waa ragga guulaha ciidanka qaranka kuwa ugu badan soo hooyey. Waa ninkii Tukaro qabtay, Gambaro qabtay, walow dagaalka Tukaraqeed rag badan oo kale ay dee saraakiilo badan oo ka sarreysay sida Calibaro kale joogeen, lakiin haddana wuxuu ahaa isaga iyana Hurrahaariye iyo saraakiishii hogaaminayey ee maalmaha goobjoog ahaa bay ahaayeen. Weliba saraakiisha ugu firfircoon ciidanka qaranka weeye Dolaal ninka la yahda. Allaya cisig, dadku qof aanay gaadhin bay caayaan. Halkan aynu ka salaamaynaa korneelka iyo korneelada kale ee mar walba sharafteenna iyo karaamadeenna inay aan cidi ku xadgudbin u taagan. Waa yahay kadib markii shalay xisbiga Waddani uu tegey magaalada Oodweyne ayaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yihi labada codba waxaa siisaan nimanka la yidhaahdo Waddani, isagoo dhinacna Xirsi jiidanayo, dhinacna Maxamuud, labada dhanba u darane. Hadduu yidhaahdo Kaah waxba ha siininana, dee cadhada Kaah baynu sugaynaa iyo Maxamuud oo beryahanba qaylinayoo la ahaa codka ha labalabaynina ee Cabdiraxmaan ugu gura. Haddaba ayaan horena warbaahinta Ilka Case waxay tidhi Maxamuudow, Garxajis meeshiis baad la gashale urur Habar Jeclo leeyihiin oo adigaa soo saarayaan, maxaa kaa dhugdhugsiinaya? Dad badan baa inagula yaabay, laakiin ifisaalihii ugu horreeya baa la hayaa. Kamana filayo Habar Yoonis iyo Garxajis kaleba in cod Habar Jeclo ku socdaa, xitaa haddaan Cabdiraxmaan u codayno la saaro meesha inuu nagaga soo noqonayo. Marka salbac salbacdooda mooye baldhuldhacaaga hubso. Hooy nimanka Kaah la baxayo, annagaa idinku filan. Adeer waa baryo teginaya xusbiga urur siyaasadeedka Kaah annagu tuurta noo saaran yahay oo wadanna oo ku filan oo aan ninna u doonanayn. Laakiin war nimankan wax allaaliyo wixii kaara xumaaday iyo wax allaaliyo wixii daalin dhulka soo laqay oo dhan ay soo tumeynayaan isbedel doon baan nahay. War Maxamuudow naga daa, mar horaan kugu nidhiye in adeerow naga daa gacli ama adeerow gacliya naga daa. Adiga cid Habar Jeclaa oo kugu muransan, Habar Jeclo Hawd iyo Habar Jeclo Bari midna maanaan maqal, laakiin mid walba sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam bay ku haysaa. Laakiin mar walba Cabdi Maxamuudow, adoo tuurta wax ku sidaad noola timaada, adaa ninkan la yaado ina Biixi berigii hore noo keenay adoo la farafardaynaya. Hadda eeg, dabeedna waa hal dabal abaan ugu gooban. Haddee hog kale ha nagu ridin inaad ergacali. Ururnimadaadu waa shanta danee soo socda. Shantan waanu ka fekeraynaa, waaryaa, shantan aad baan uga fekeraynaa. Daalimiinta soo tuban Wadanina, wallaahi haddii heer Somaliland aad Wadani doorataan, wallaahi alla muxuu kaara xumaada iyo beebe xumaada jiidanaya. Alla maxaa daalin iska soo taagan oo afka iska soo kala haya oo le isbedel doon baanahay. Warwar ma haysaane aamusa, waxa tuban waan yaabay. Wallaahi kaarihii meel ku xumaaday iyo kii dalka laqay iyo kii dalka rogay iyo tuuggii iyo wax waliba Wadani bay tuban yihiin. War mayaga kuwanu dhargayaba 10 sano xitaa haddii dalka loo dhiibo. Waar naga ilaaliya nimankaa. Waa yahay. Sidoo kale anigu idima lihi Kulmiye doorta. Kulmiye wuxuu dee dalka taray waad ogtihiin oo idima lihi marnaba doorta. Xusbiga Cadaalad iyo Daryeelka ee UCID waar hala doorto. Waa yahay. Nimanka garaadada lagu sheegay ayaa baryahanba khilaafkoodu uu ahaa wax idin muuqdo cerka isku shareeray. Rurey lagu wada necab, dadku iska kaa wada reeb, ruux waliba kaa roof. Waxaa la sugayaa wanaagga. Waxaa la yaado hadduu qofku siyaado wanaag beer, wanaaggu ma beerme, waa wax Ilaahay beero. Waxaad arki jirteen Dhulbahantoo isagaajinayo, kamaradaha iska ilaalinayoo leh walaaltinimaa inaga dhaxaysa, daaroodnimaa inaga dhaxaysa, dhuluhdhuluh baa inaga dhaxaysa, qadiyadaa lagu dhimanaya, hodhodhodhodho waxaa shubaya wixiiba soo loogaa loogaayo, wixii qufac buu noqday ba maqasha ama inantii garcateetii loogaayo, wixii iga buuraa uurun buu noqday aabo loogaayayo. Waxaa soo baxay midiyihii Dhulbahanta isu sitay oo laysku qalaya, nina looga aaba yeelayn. Aryaahe talow berigii hore ay islaayeen nimanka leedo Bahar Same iyo Qayaadi, Ilaahay Somaliland buu u dhex saaray oo u saaray oo ku kala hagoogatay. Talow kaarayaashii baashii meeshii Gooja Cadde laga haystaa dhayna, hadda qayb baa nimanka la yado Qayaadi haysataa, midh bay haysataa oo midhkaasaa shaqaynaya baa la yidhi. Waayahay, Bahar Same laftiisu waxbuu hayshaystaa ama ha soo iibsada ama meelaha ka helhelee. Jaamac Siyaad isagu waa hubaysan yahay. Haddaba gara hadalka ugu badani iyo cufta ugu badani waxay dhex taagan tahay Jaamac Siyaad iyo Bahar Same. Waad ogtihiin aanooyin iyo tumooyin hore inay ku kala maqan yihiin. Sidoo kale ninkii dabadda joogay ee berigii hore aan baarqab geel waayahay ayga ordi jiray waaryaa oo waddankiiba ku doobiyayo, oo kii ninkii Jaamac Siyaad ee sumcadda iyo sharafta lahaa ee gudaha ku jiray waddanka markuu gudaha ugu soo galay kii ka sumcad batay. War meesha waxyaabo badan baa jira. War ma haysaan? Anaa xogogaa leh. Runay lagu nac oo layska kaa wada reebiyo, dadku kaa wada roor. Walle heedhe, halkaa maalin dhow dhakda ka dhacda ka hor dhici maaye, waynu sugnaa. Nimanka Kulmiye ee talada waddanka haya ayaa is yidhi olole wax iskaga daya. Horta nimankan inay qanceen mid baa idiin sheegaya: hal xafiis kamay furan dalka weli. Boodharkii maanta qaybihii ugu horreeyay maanta la daabacaya, masala leeyahay UCID baa naga daabacanaysa, Waddani baa naga daabacanaya, hodho hodho naga jooga wakaa mabdacadahay baryayaan. Dalka wixii yaallana waa urursanaya Kulmiye. Hadalkaa laq talada waddankana inuu mar dambe ku fadhiisto habarteeday ka tahay ama ictiraaf soosi. War waxaa ku badbaadiyaa ina Biixiyow haddaad hadalkayga maqasho, ictiraafkiiyo afartanka casho waxa ka yaree kuu haraya saas soo taagto, dunida oo dhan ictiraafto, 5 sano dambaad ku fadhiisanaysaa meesha oo bila hadala. Cabdiraxmaan baa xitaa sacabka kuu tumaya. Laakiin inaad taado doorasho qof iyo coda ku fadhiiso, habarteed iyo nijaasteed bay ka tahay. Waanu ku akhrina, waanu ku akhrinay, waanuna ku baranay. Qur'aan haddaad taadano dib kuu dooran mayno. Habar jeclana cod ha ka sugin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad nala soo gaadhay kilibka sii sheer garay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Soo jeesta sabadaa bihin seege ninkanoo hal abuurka gobolka ugu caansana ayaad ku dhegan tihiin. Markaasaa qof xunoo berigii gabaygii aad samaysay, bal gabayadii aad samaysay hal iyo labo.
Dee gabayadii maya, waabayn ku dhegsan maxaa gabayadii.